48-dii saac ee lasoo dhaafay, shacabka Soomaaliyeed waxay hadal hayeen: maxaa safarka madaxweynaha ee Israa'il khudbasiro looga dhigay? Maxaa shacabka looga qarinayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh waftigiisa yaa la socday? Halkee buu ku wajahan yahay safarkiisa? Xilligan la joogo halkee buu ku sugan yahay Xasan Sheekh? Waan idila wadaagi doonaa muuqaalkan. Haddii uu ku soo gaaro, faafi oo sii share gareey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu ogaa isagoo jooga Etoobiya, shirkii Midowga Africa. Hal maroo habeen madow duulay, wuxuu tegey dalka Imaaraadka Carabta. Haba taga Imaaraadka, waxaa wehelinaya wafdi golo wasiire ah. Madaxaana furana ka mid ah, wasiirka gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha dibadda ka mid ahaa, wasiiro badanaa ka mid ahaa. Waxaa laga war helay isaga iyo gabadhiisa oo qura inay tageen magaalada Qudus ee dalka Israa'iil. Warbaahintii Israa'iil ayaa fashilisay safarka madaxweyne Xasan Sheekh. Ummadda waa laga qarinaya markii hore. Hal wargeyso Imaaraadka ka soo baxa ayaa caddeeyey. Haddan warbaahinta Israa'iil oo dhan ayaa caddaynayso inuu Qudus uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Israa'iil dowlad weeye, cilaaqaad waa lala yeelan karaa sida Carabtii oo dhan ula yeelatay, dowladaha waa la yeelan karaan. Laakiin maxaa khudba sare ka dhigay? Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo gabadhiisa keliya ay shirkaasi u aadeen? Maxaa taliyaha NISA looga yeeray halkaasi oo dowlad Carabeed xilligan maaragtay inuu transit ku noqdo loogu talagalay? Wax badan ay su-aalo isweydiinaya ummadda Soomaaliyeed baa jiro. Madaxweyne Xasan Sheekhna ku foogan tahay arrintaas, far baa ku jirta sawir maaragtay safarkaas. Madaxweynehow, ummadda Soomaaliya inaa la wadaagto weeye. Haddii aad leedahay difaac iyo ciid qalab difaaci waxaa ka doontay, war waddanka cunaqabateyn baa saaran, hub gacmeedna ciidamadeena waa haystaan. Maxaa jira, Xasan Sheikhow? Soo kuwii Falastiiniyiinta dhameynaya maaha Israa'iil? Cilaaqaad waa lala yeelan karaa, soo maaha in banaanka la keeno, saxiixa muuqdo la kala caddaysto? Maxaa dhacay arrintan? Maxaa khudba sare ka dhigay? Maxaa wasiiradaadi uga tagtay, Xasan Sheikhow? Wasiiradaadi hotel ka mida Imaaraadkay ku sugan yihiin xilligan Dubai, maxaa uga dhuumatay? Adiga gabadhaada keliya miyaa dalkii Soomaaliyeed oo dhan loo afgembinaya? Adiga ee gabadhaada ina Xasan Sheekh Maxamuud keliya miyaa u soo saxiixaya mustaqbalka jiilasha Soomaaliyeed ee soo socdo, waxay mustaqbalkoodii aayahooda ahaa? Adiga gabadhaada miyaa go-aan ka gaaraya? Shacabku waa yaaban yihiin. Warbaahinta Israa'iila fashilinayso. Xogo xasaasiyo iska soo daba dhacay ayaa sheegayo in maaragta arrimo badan madaxweyne Xasan Sheekh laga saxiixday. Madaxweyne Xasan Sheekh sidiisa waxaa la sheegay shisheeyaha marka uu la kulmo, gaar ahaan caddaanka, inuu qosol waqtiga ku dhameeyo. Wax walba haye, waxaas ma noo saxiixa haye, khayraadkaas ma la bixi karnaa haye, kalluunka ma jariifan karnaa haye, shidaalka la qoday ma qodan karnaa haye, khalaas. Dalkii Soomaaliyeed ee la filayay madaxweyne Xasan Sheikh ee xisbigiisa waxay ka dhigeen heer meel qof walba meel loo xiro, heer qaadkii dad loo xiro, heer daawadii dad loo xiro, heer suuqyadii dad loo xiro, heer maaragtay alaabtii ciidamada qalabkiisa dad loo xiro, hay-adihii dad loo xiro, meel walba qofaa loo xiray. Xildhibaan Amiin Jeesow oo shalay hadlayay waxa uu yidhi dalka waxa uu ku sigan yaho halis ugu jiraa suuqa Bakaraa in qof loo xiro, qof aanan qofkaas ahaynna waxba uusan keeni karin. Hadda safarkan madaxweynaha uu ku tegay Dubai yaa ogaa? Yaa lagala tashtay? Yaa shaaciyey? Uu aawey dadkii u hadli jira afhayeenadii madaxweyne Xasan Sheekh? Villa Soomaaliya ma shaacisay? Boggeeda ma lagu baahiyey? Waa maya, waa maya, waa maya. Halkee loo socdaa marka? Ummad Soomaaliyeed oo reer Laascaanooda dhiigooda daadanaya oo maalintii 22aad isdilayo, madaxweyne Xasan Sheekh af moogiyo adin ama wax dheef kuma uusan. Dadkiisi oo maaragtay dagaalamayo, dagaal culus ku dhex jiro, shacabka ciidamada qalabka sidoo khawaarijta baacsanayo, waddanka oo xaalad dagaal ku jiro, xaalad bini aadanimo dalka ku jiro, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh safar halistiisa wato u dhuuntay dalka Imaaraadka Carabta. Waa safar halis ah runtii, safar aan la shaacin. Madaxweyne iyo gabadhiisa keliya inay dalkii oo dhan afgembiyaan. Dalkan military maaha, waa parliamentarian. Baarlamaanka soo ma ahayn inuu ka hadla arrintan? Soo in safarka madaxweyne Xasan Sheekh su-aalo in laga weydiiye ma ahayn? Aawa baarlamaankii? Ma dhintay? Halkee salaadu iska qaban laada? Ummadda Soomaaliyeed ee qof walbo fariintaani soo gaarto ha sii faafiyo.
Ummadda Soomaaliya khatarta ku soo socoto ayaan uga digaynaa. Imaaraadka Carabta iyo maaragtay Soomaaliya heshiiskii ay galeen oo u weecday dhankaas iyo Talaabiib iyo Qudus, magaaladii Qudus uu ku sugan yahay oo dhul la xalaaleysto Israa'iil dhacday ahaad. Madaxweyne Xasan Sheekh mowqifkiisa ma caddee. Ummadda Soomaaliya ha u sheego safarkaas iyada ah. Waddanka dhiigbaxaa ka socdo, abaaraa ka jiro, waa la baaba'ayaa. Madaxweyne, inaad Israa'iil safar khatar badan u gasho ummaddaana kaama sugayn. Ummaddaana waxa ay kuu dooratay ma ahayn inaad Israa'iil cilaaqaad la yeelato. Waa lala yeelan karaa, laakiin inaad baarlamaanka marsiiso, in golaha wasiiradu ka fadhiistaa maahayn. Madaxweyne, wasiiradaada waxaa ku ilowda uga tagtay hotel ku yaalla Dubai. Adiga iyo gabadhaada bes ayaa dalka masiirkiisa go'aanka gaaray. Macquul ma tahay, madaxweyne? Waxaan shalay diidnay maanta yeeli mayne. Ummadda Soomaaliyeed la hadal, Xasan Sheikhow, shacabka Soomaaliya xaqiiqda u sheeg. Warbaahintii Israa'iiliyiinta iyo warbaahintii Imaaraadka caddaynayso inaad halkaasi u dhuumato, safar qarsoodi u tagtay. Warbaahintii dalka waad ka qarisay, ummadda Soomaaliya waad ka qarisay. Khiyaano qaranay noqone, khiyaano qaranay noqone, bar madoobo kugu taallay noqone. Dad badanaa markii badaa lagata layidhi aafoobay oo dhibaatooyin nafsiyan u saamaysay, kuwii ayaad waddadooda qaadaysaa. Xasan Sheekhow, sabar qabo, ummadda Soomaaliya u soo bandhig sababtaad u aaday Israa'il iyo wixii jiray halkaasi, wixii gala halkaasi. Soomaaliya Israa'il waxaa ka dhexeeya inaad u caddaysaa la rabaa ummadda Soomaaliya. Muuqaalkan sii faafiya, saaxiibayaal. Wax walba kusoo kordha safarka madaxweyne Xasan Sheekh waan idila wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii faafi, mahadsanid.